Iyadoo maalimahanba laga warsugayay natiijada hordhaca ah ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, ayaa caawa waxay guddida komishanka doorashooyinku goor dambe soo saareen natiijada hordhaca ah ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxayna xisbiyadu u kala heleen sida tan. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu ku guulaystay 7 xubnood oo ka mid a kuraasta deegaanka ee caasimadda Hargeysa, halka xisbiga ku soo xiga ee Kulmiya uu helay 6 xubnood oo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa kuraastooda ka mid a. Ugu dambeynna xisbiga mucaaradka UCID ayaa isaguna wuxuu ku guulaystay 4 xubnood oo kuraasta deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaana loolankii adkaa ee u dhexeeyey xisbiyada qaranka ku guulaystay amaba kaga adkaaday caasimadda Hargeysa xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoo ku guulaystay 7 xubnood oo ka mid a kuraasta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in murashaxii ugu codka badnaa golaha deegaanka guud ahaanba Somaliland uu noqday murashax Cabdikariin Axmed Mooge oo ku guulaystay 26,000 oo cod in ka badan. Murashaxiinta ku soo baxay tartankan ee 17-ka xildhibaan ee ku guulaystay kuraasta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa guud ahaanba saddexda xisbi qaran ayaa waxay noqonayaan Cabdikariin Axmed Mooge oo noqonaya murashaxa ugu codka badan leh guud ahaanba golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba Somalilandba, Yaasiin Cumar Yare oo isaguna soo galay kaalinta labaad xisbiga mucaaradka ee Waddani, Faysal Cabdiraxmaan oo isaguna xisbiga mucaaradka ee Waddani ka soo baxay, Cabdi Maxamed Faarax oo isaguna xisbiga mucaaradka ee Waddani ka soo baxay, Mawliid Maxamed Giire oo isaguna xisbiga mucaaradka ee Waddani ka soo baxay, iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed oo ka soo baxay isaguna xisbiga mucaaradka ee Waddani. Haddii aynu eegno xisbiga Kulmiye sida ay kuraasta ugu kala guulaysteen amaba lixda xubnood ee u soo baxay xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa kala ah Aadan Jaamac Mideeye, Siciid Jaamac Cali, Cabdiraxmaan Solteeko, Jamaal Cismaan Cabdalle iyo sidoo kale Axmed Faarax Juxo. Ugu dambeyn xildhibaanka soo baxay ayaa waxa uu noqonayaa ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye Maxamed Abiib Siikaawi. Xisbiga mucaaradka UCIDna haddii aynu eegno afarta kursi murashaxiinta ku guulaystay ayaa kale ah Xuseen Ibraahim Xasan, Siciid Cudhay iyo sidoo kale Cabdikariin Xasan Cabdi Garas iyo Aadan Axmed Cumar Yuusuf oo noqonaya xildhibaanka isaguna ku guulaystay kuraasta ee ka mid ah afarta xildhibaan ee xisbiga UCID u soo baxay. Sidoo kale waxaa iyaduna doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa xusid mudan inuu soo noqday Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko, maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale xogayihiisii Axmed Faarax Juxo oo labadooduba ka mid noqon doona golaha deegaanka cusub ee caasimadda Hargeysa ee doorashadan ku guulaystay tartankii adkaa ee guud ahaanba ka dhacay Somaliland doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana laga war sugi doonaa oo aan loo kala seexan doonin caawa golaha wakiilada oo iyaduna la sugayo bal halka ay noqoto amaba halka ay guddida komishanka doorashooyinku ay dhigaan doorashadaasi iyo xilliga ay ku dhawaaqaan. Waa Axmed Seki Ibraahim, waxaanad nagala socon doontaan halkan oo ah Axmed Seki Ibraahim YouTube-ka iyo sidoo kale page-ka Axmed Seki Ibraahim oo mar walba aanu idigu soo gudbin doono xogaha rasmiga ee doorashooyinka saacadaha hadhay.